Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada war wixii dalka habeenkan caawa idinka soo gaaray xagga telefishinka ee dalka. Qodobada ugu door koran warkeena xagga telefishinkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta kusii guda jiray socdaalka shaqo uga ambabaxay xarun goboleedka Carta, waxaana maanta madaxweynuhu gaaray tuulada Karta oo 30 kilomitir u jirta magaalada Carta. Ururka farsamo yaqaaniinta xafiiska dekada madaarka caalamiga ee Jabuuti ayaa maanta qabanqaabiyey maalinta caalamiga duulimaadada rayidka. Xulka qaran ee Jabuuti ayaa habeenkii xalay iyagoo ka ambabaxay dalka iyagoo usii jeeda dalka Tanzania. Intaasi warkii oo kooban, haatana isagii oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta kusii guda jiray socdaalka shaqo ee ugu tegay xarun goboleedka Carta. Madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa maanta u ambabaxay tuulada Karta oo 30 kilomitir u jirta magaalada Carta. Madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu wehelinayay ra'iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta. Waxaa tuuladaasi kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaadhinta maamul goboleedka Mudane Yaasiin Cilmi Buux iyo gudoomiyaha gobolka Carta Mudane Xasan Dharaar Hufane. Shacbiga ku nool tuuladaasi ayaa si diiran usoo dhaweeyey madaxweynaha dalka, waxaana halkaasi ay kusoo bandhigeen heeso iyo weliba hidde iyo dhaqan. Madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa u bogay soo dhaweynta u fideen shacbiga tuuladaasi oo lagu qiyaasay ilaa iyo 100 qof. Kadib soo dhaweyntaasina madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu soo booqday ceelka ugu horeeya ee laga hirgelinayo tuulada Karta. Madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele markii uu gaaray goobtaasi waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka qodaalka iyo ka faa'iidaysiga biyaha Mudane Cabdulqaadir Maxamed Kaamil, waxaana habsami u socodka bilowga ceelkaasi micno faahfaahsan ka siiyey madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdiga horkacayaba mas-uuliyiinta ciidamada Maraykanka iyagoo gacanta ku haya hirgelinta ceelkani oo si weyn ay u sugayaan shacbiga tuulada Karta. Ceelkani oo dhererkiisa uu dhan yahay 172 mitir ayaa waxa uu soo saari doonaa saacaddii 10 mitir kiib, sida ay sheegayaan khubarada reer Jabuuti iyo kuwa Maraykankuba. Ceelkan oo gacanta ay ku hayaan ciidamada Maraykanka ee jooga dalka ayaa waxa uu soo gabagabayn doonaa dhibaatooyinka xagga biyaha ee haysta shacbiga iyagoo ku nool tuulada Karta ee gobolka Carta. Kadib ceelkaasi marka la hirgashana, xukuumadda Jabuuti waxa ay ku tallaabsan doontaa dhismaha dugsi hoose oo xagga waxbarashada iyo xarun caafimaad si looga jawaabo codsiyada shacbiga iyagoo ku nool tuulada Karta oo 32 kilomitir u jirta magaalada Carta ee xarun goboleedka Carta. Madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele wafdigaasiba waxaa laga siiyey micno faahfaahsan ceelkaasi cusub. Kadibna madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu kulamo la yeeshay hogaamiye dhaqameedka tuuladaasi oo iyagu soo dhaweyn wacan u fidiyey madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Hogaamiye dhaqameedada tuuladaasi waxaa madaxweynaha hordhigeen wixii codsi iyo baahida ay tabanayaan ku salaysan dhinacyada kala duwan.
Buxah adda baahan buxal saymeri mikla, buxah adda baaha keenemiki labhanek ma taamita. Buxah baahanam edde laysaanam ley, adinat kak asisaanam ley, buqre dabna ley luk musuginnoy, edde taamitna caagid, ninni caagidik luk musuginnoy, qandafe edde taamitna luk musuginnoy, daltina ma gufeemi sabbatala, kaaduna qelweleh daggimteh musuginnay, Ni merek abda guddusse yot celtah, wohim kaadu saakuna abinak abda kak tambulle yot celtah. Too abinat qeelineh dagginnemli kadda gadda kaah gacisnah ixxic.
Aw ummat edde abe wayteemik, edde manni iskoolat yabneh, daktarat yabneh, kiyat yabneh inna.
Hogaamiye dhaqameedyada tuuladaasi ayaa iyagu madaxweynaha hordhigay wixii codsi ah iyo weliba baahi ay tabanayaan ay rabaan in laga hirgasho tuuladaasi. Hogaamiyaha dhaqameedyada tuuladaasi ayagu macno faahfaahsan ka siiyey xaalad nololeedka ay ku nool yihiin madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle maanta saaka soo booqday tuulada Karta oo 32 kilomitir iyadu u jirta magaalada Carta ee xarun goboleedka Carta.
Kiisi daamitaanama duudaanaa baaxin saaku lica baabur temeete, bacra boolih kiisa gurru qasbo kaddal heene heene waqdina, qaskar wobtaanatteh woo ziiro kel baytedde.
Taway doolat edde abe wayti yaabaha, edde yabnam fanna manna inkittot yabnam fanna arcu. Toh kah kinnimi dumi carrana gaalla nekke nanikid doolata baaxo xaanume abtaama hinnedde. Too saaku birizdaana kartitteh siqbih caxak gubal haysa hiyyedde.
Waxaa ugu daran dadka harraad weeye. Sidaad u sheegteen, cilmina ma jiri karo, caafimaadna ma jiri karo, nololina ma jiri karto haddayna biyo jirin. Oo anigaba halkan soo maray iminka, yacni ceelkii biyihiisu way fiican yihiin bay yidhaahdeen, oo kuwa Jabuuti way ka fiican yihiin. 10 meter cube saacaddii baan haynay bay igu yidhaahdeen. Soo jeedkaana ceel kale ayaan ka qodaynaa, oon rajaynaynaa inuu ka badan yahay, uu ka biyo badnaado. Haddii dee mid cabbo ilminka kale baad ka cabbaysiin, idinkaaba meel quraate laba ceel laydinku samaynayaa hayaankiina. Marka iskoolkiina dee uu ku xigaayo, waxaan sugayna uu biyahaasi. Dhakhtarkiina uu ku xigaayo, dumarkan iminka way dhibaatooyin bay qabaan ay leeyihiin, si fiican bay u umuli doonaan haddii Alla yidhaaho. Waxaase dee waxaasoo dhan ka weyn, walaashay halkaa ka hadashay haddeertoole, waxa weeyaan shaqada. Meeshani meesha ugu mustaqbal badan weeye. Dadkiinani waa shaqo ka badan ayaa la furi doonaa haddii Alla yidhaahdo sanadkanba dhexdiisa, soo sanadkan curanaya iminka dhexdiisa shaqo ka badanta aad moodaysiin baa laga furi doonaa. Wax dhulkiina khayraad yaalla iyaa dee laga shaqayn doonaa. Dadku inuu dee noolaado ayaan doonaynaa, oo wixii kale ee dhulka ku gaajoonaya nii soo shaqo tagay walaalihiinana daayahay nala shaqaystaan. Inaad sidii caadadu ahayd u guratiinna waa la ogol yahay, laakiin bishaas janvier 13-keeda wixii laga bilaabo kamiyonna wax lagu raro la dooni maayo. Maxaa yeelay dadkan ka shaqaynaya oo dhan halkaa bay u shaqo tagi doonaan. 6 malyuun oo tan ayaa laga soo saari doonaa sanadkii meesha. Marka in dee loo daayo shaqadaasi oo taa yar yareed inagu qaadanaysiinna aad iskaga cashaysiin ood iska sheegin baa la doonaya. Laakiin kamiyonno to aad ku cabbayso haddeetoon waa lagu diiday, ka gaadhin inta ay gaarayso. Inta ay gaarayso, inta bisha janvier ay gaarayso ka gaadh waraaqadii. Wixii aad samayseen, wixii hadhay, dadkani meeshan Ilaahay ku abuuray meel ay u kacayaanna ma jiro. Ama warqad sii ama ha siin, way joogayaan maaha. Dee ka qaado lacagtoo sii waraaqadaha dadka.
Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle maanta gelinkii dambe ku soo laabtay dalka kadib kormeer shaqo muddo 48 saacadood ku joogay gobolka Carta ayaa waxaa madaxweynuhu uu ku hakaday degmada PK 20. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle maanta gelinkii dambe ku soo laabtay dalka kadib kormeer shaqo uu ku joogay muddo 48 saacadood gobolka Carta ayaa madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ku hakaday degmada PK 20 si uu u kormeero howlaha dhismaha ee ka socda xarunta lagu talagalay soo saarka digaaga. Madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo booqday qolalka kala duwan ee xaruntaasi sida shaybaarka oo kale. Xaruntani lagu talagalay soo saarka digaag waxay qayb ka tahay mashruuca lagu doonayo in lagu soo saaro ku dhowaad 25,000 oo digaaga bishiiba. Xaruntaasina waxaa iyagu dhex yaala qalab casri ah oo heer sare ah, waxaana gacanta ku haya maalqabeenka Imaaraadka Mr. Loyta.
Xaruntani waxaa dhowaanta ay iibgeyn doontaa ku dhowaad 25,000 oo digaaga bishiiba. Qiimuhuna waa mid raali geli doona shacbiga. Digaagaasi ayaa sidoo kale loo iibgeyn doonaa dalalka dariska aynu nahay. Madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa macno faahfaahsan laga siiyey habsami socodka iyo weliba howlaha ka socda xaruntaasi lagu talagalay soo saarka digaaga, oo lagu talagalay in xaruntaasi bishiiba iyadoo ay soo saarto 25,000 oo digaaga. Madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdigii la socday, sida ra'iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada Mudane Yaasiin Cilmi Boodh, ayaa dhammaantoodba waxay u bogeen howlaha ka socda xaruntaasi lagu talagalay soo saarka digaaga, iyadoo ku taala degmada PK 20 oo maanta madaxweynuhu uu soo booqday ka hor intaanan uu soo gaadhin dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele intii uu ku sugnaa xarun goboleedka Carta ee duleedka magaalada waxaa kulamo gaargaar ah oo la yeeshay haweenka, hogaamiye dhaqameedka iyo dhalinyarada gobolkaasi. Ugu horeyntii madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa la kulmay wakiilada ka socda haweenka gobolkaasi oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolkaasi.
Ayaan dhaweyd oo noo yimaadeen ministaradu Cabdalle iyo Cadnaan iyo maxay ahayd Xasan Faarax. Dee arrimaha hore baan u sheegnay wixii biyaha ku saabsanaa. Maanta waxaan ka hadlayaa beeraha. Beeraha oo dhibaata naga haysato haddaan nahay reer Dameerjoog, Catar, haddaan nahay Catar iyo Dameerjoog. Beeraha dhibaato biyo la'aaneed iyaa naga haysata. Ceelashii oo biyo yareeyey, sidaa awgeed oonan waxbaba ku beeran karayninba. Dee laba dariiq haddaad beerto, dee ceelkiiba go'ayo oo ceelkiiba go'ayo. Marka xagga beeraha ayay dhibaata aad nooga haysataa, xoog biyo la'aan, saanskoo nagu qaaliyoobay oo caagad yar 1200 lagugu soo buuxinayo, hadda laba cisho ku wada shaqayn karayn. Haddana labadaaba dhibaataa naga haysata. Waxaan jecel lahay talabaad wasaaradda beeraha iyo qodaalka wax gargaara oon ka haynaa ma jirto muddo 20 sano ah, wax gargaara oon ka haynaa ma jirto. Waxaan dee isku goynay annaka oon hadal ku soo goynay, kol haddii ceelashii biyo yaraadeen, kol haddii waxba aan beeraynaa jirinoo laba dariiqba, dee laba dariiq maxaaba dee ka beeri dee ay noqonba dee. Inaan maanta madaxweynahayaga annakoo hortagayno waxaan soo goosanay mashruuc haween inaan ku weydiisano Dameerjoog iyo Duuda ilaa 20 dumara mashruuc loo haddii xal loo heli karayo, taa unbaa noogu roon waanwaanteeda. Ilaan biyaha dee cidi biyo dhulka ka keeni mayse. Sidaas weeyaan arrintan ani u socday.
Maadaama reer Duuda nahay, horta biyaha oon sida barsidaanka nagu gashay oon ka hagar beelno biyo, waan iska fiican nahay. Markaasaa darteed waxaa noogu daran oo noo socdaan ciyaalka tacliinta markay noo helaan, ubadkii oon dee degmadii dadkii waaweynaa ku hadhaya, ilmihiina loo geynayo faamil kale, ilmuhu siisiyaan unbaa seekiyaan buu kaga soo baxaa iskoolka oo xaafadiisa uga soo noqdaan. Marka haddii dee waalidkiisa la joogi lahaa, waxaa fiicneed in ilmahaas iska sii wadanaa tacliinta, bulshada la dhaqmo marka loo geeyo. Markaasaa darteed waxaa nagu habbooneed inaan gaadhi aan helno, ubadka noogu soo rawaxo, nooguna taga iskoolka yaa noogu daran.
Waxa annagu maanta u soconnaa haddaan hooyadii Cartaad nahay waa biyo. Biyaha ayaan u soconnaa maanta inaad aabbo naga hagartirto. Biyaha nagu xun. Gu'yo jiilaal hadday tahayba biyo maanaan helno. Hooyada Cartaadi biyahaasay ka dhacan tahay. Hadday suuq ku taallo iyo haddii aqalan gashanayba biyahaasaan aad ugu dhibaato qabnaa. Oo hooyadu tii suuqa ku tiilayna ay kolkay biyuhu yaraadaanba ay hooyadii ay haddaa la odhanayo jaarkii ay isku wada diidayaan. Tii aqalka noogu tiilayna labadii bilood faktuurkii lagu keenay adigu weli biyo ka cabin. Taasay hooyadu maanta ka dhibaato qabtaayo. Madaxweynaha maanta aan ugu nimidnay inuu naga hagartiro haddii Ilaahay Kala garanay, ceelkooda yeeri ma garanayno. Biyahaasaa adigu walqasti maanta hooyada ugu weyn ee ugu nimidnay madaxweyne.
Iyo hawsha aad waddanka u haysaan Ilaahay ha inii fudaydiyo. Maxaa yeelay, dadkani socda ee ku waxbaranaya, ku shaqaysanaya, ku waayeela, intaba haddii aanad inigu gacanta ku haynin, wax soconayahay ma jiro, wax soconayahay ma jiro. Ragga kolkaan la kulanno, wax dalag baan doonaynaa, tabcashaan doonaynaa, inaan dhulka wax ka soo saarnaan doonaynaa. Annagu ma arag, haween baan aragnay, haween, haween. Maxaa yeelay, lexjeclada saakana waa la gabdhaan beertaa u dhiibay baan idhi. Maxaa yeelay, lexjecla iyo lexjeclay leeyihiin, lexjeclay leeyihiin. Meeshaasna badankeedu Duude iyo Dameerjoog iyo sekteerkaasoo dhani khayraadka waddanku meeshuu jira wey. Waxaan la yaabanahay biyihii baa gabaabsi nagu ah ayaan la yaabanahay. Magaalada Jabuuti waxay cuntaa 55,000 oo meter cube oo biyo ah. Meel kale lagama soo saaro, Nagaadh iyo ilaa Cali Cune, ilaa Cali Cune. Intaas un baa laga soo saara. Waxaan u malaynayaa inay farsamo meesha arrin farsamo ku jiro ayaan u malaynaya. Biyo xidh qofkii hadal qaadayba fikirka u muhiimi kaa weeye. Annaga ra'yigeyga waxaa ku jira inaan biyo xidha samayno. 18 dixood oo waaweyn buu dalkeenu leeyahay. Kolkaad kaga soo qabato Obokh ilaa halkan, ilaa Daydey, Beyacday iyo dhulkaas. Kolkaad sidaa meeshaa Geestiir ilamaan, maxaan ku idhahdaa, bahashii maxay ahayd, Casaamo, intaas dhexdooda oo dhan. Marka 18, waxaan leenahay sideedda ugu waaweyn aad biyo xidh ka samaysaan ayaan leenahay. Taaxumbuli baan ku horeynaynaa horta. Taaxumbuli iyo laba biyo xidh baan u samaynaa. Mid Nagaadh buu ku dhici doonaa, midna xaggan Weecaad ayuu u badan doonaa. Laba meelood baan ka xidhi doonaa biyaha oon u qabanaynaa dadka, haddii ayaan u qabanaynaa, haddii Alla yidhaahdo, ilaa 20 malyuun, 30 malyuun oo meter cube inaan u qabanno oo beeraha yani loo hibeeyo oo beeraha la siiyo. Ceelka aad qodaysaan iminka weliba leedihiin saans baan yaan ku soo saaraynaa oo waxbaan ku beeraynaa oo waxaan ka doonaynaa faa'iido. Anigu ma garanaysa u dhaxaysa taas, garan maayo. Tiradiina inaad na siisaan, inta ceel ee meesha jirta inaad na siisaan, inaan tirigii cadceedda aan ku soo saarno, paanoyaashii aan nii dhigno. Waxa qura haddaad samaynaysaan inaad siigada uun aad mara yar intood qaadataan, siigada sidaa ka tidhaahda, kolkaad 5 sano joogto, 2 sano joogto. Inta kalese wuu soo saaraya, pump baa ku dhex jira, biyihii wuu soo saarayaa, barkadaad unbaad hagaajisan.
Cadowga inaan ka reebno. Cadowgaagu ha jabo. Hadduu badda joogo iyo hadduu berriga joogaba ha jabo. Ilaahay deeqda noogu kaa dhiibena ha kuu barakeeyo. Dad iyo dunya waxaad leedahayna barakadii Nabi Maxamed Allah kuu geliyo. Annakana dee kii na baraareeye na boqree maanta aan ku faaraxna, ku faraxna Allah kaa waana tahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Kulankaasi oo ka dhacay guriga gaarka ee madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa u joogay ra'iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamul goboleedka mudane Yaasiin Cilmi Buux. Kadibna caynaashaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu la kulmay hogaamiye dhaqameedada iyo dhallinyarada gobolka Carta. Hogaamiye dhaqameedada iyo dhallinyarada gobolka Carta ayaa u mahad celiyey madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele mashaariicda laga hirgashay gobolkani. Geestoodna waxa ay madasha soo dhigeen dhibaatooyinka la xiriira xagga biyaha ama layda iyo baahi dugsi sare.
Dee aabbowna kori waa kaa ku nidhi,
korsiintiina waan haynaa.
Bini'aadan ma dhergee, korsiintiina waan haynaa. Waxaan ku weydiisannay iyo waxaad adigu noo garatood noogu dartayba waan haynaa, waana kugu ammaanaynaa, waana kugu mahadnaqaynaa. Abaalkaa aad noo gashay annaku madaxweyne kuuma celin karo, annaka daaye ubadka aan dhalno waxay dhaleenna kuuma celin karaan.
Waxa kale haatee aan u sara kacay waxa weeyaan, markii madaxweynaha hortaba aan ku dooranay shicibka Jabuuti, khudbaddii kuugu horreysay aad uga hadashay baan iyaan kelmad ka xasuusanaa. Waxaad tidhi: "I aamina, idinkuna waan i aaminaya. Ii samra, anna waan ii samraya." Tii un baan annagu dhegaha ku jirnaa. Kelmadda kale aan tiraada aan lahaa, isagaa iga horriido, iga hor saree. Maalintii halkan aan fadhinay isku keen dambayn, waxaan ku nidhi na kori baan ku nidhiba. Gobolkii iga guddooma aadna tidhi, na kori baan ku nidhiba. Korsiintiina waan qabnaa. In aad ku dartay, in xeer na siiyey waan qabnaa. Laakiin waxaan leenahay bini'aadam ma dhergee, weli waan gurguuranaynaa. Nasare jooji.
Wax alla wax Monsieur le Président maanta naga maqanoo waxaasaan kaa doonnaa odhanaayo maba jirtaba. Hadday jirtana ma badno. Waxaan kaa doonaynaa, Monsieur le Président, awal waxaana loo keenaya meel kale umbaa naga soo magacaabaya dibiteyada. Halkaa unbaa dad aan garanaynin loo keenayay. Waxaan maanta kaa codsanaynaa, gobol baan noqonay, baarlamaanka inaan annaku dooranno gobolkayga Carta. Waxaan kaloo ku weydiinaynaa liiseegii baan ku weydiinaynaa. Liiseegii saaka wuxuu yaabay, ragga baa iga warrama, wuxuu yaabay siddeetanka, maxaan ku dhahay, 2008 baa dhisaya barasaan ku yidhi, ragga baa iga yidhi maanta. Halkaasaan isaga ku dhaafaya. Waxaan kaloo weydiinayaa barsiyaanka, waxaan leeyahay haddaan reer Cartaa nahay, annaka mahad weyn baa naga geeya. Maba jirinba. Berigii hore waxaan ku calaacali jirnay, waa dhanna ma jirta, ma amba Dikhilna lagu daro, amba Cali Sabiix lagu daro, amba Jabuuti baa lagu daro. Dhanna waan sheegnay lagama jirto. Wixii oo dhan waa naga soo dhex saartay. Sidaa aad nooga soo dhex saartay, Ilaahay adigana si khayr lah kaaga soo dhex saaro. Sidaa baa madaxweyne.
Waxa kale aan yar codsanayna waxaa weeyaan, haddaan Carta nahay, waxaa noogu daran iminka annagu aan codsanayna waxaa weeyaan, haraad baa noogu daran, biyaa noogu daran. Biyahaasi ceel baa dhowaan la qoday, ceelkii kooraankii lama geynin, dee biyo weli kama hayno. Teeda kale ee noo raacday waxaa weeyaan, biyaha dee caloosha kuma kaydsanayno ee meeshii lagu kaydsanayay ee lagu shubanayay taana maba haynaba.
Guud ahaan dadaalkeena saaka ayaan sheegay inaan dariiqii toosnaa ku joogno baan isleenahay. Waxa yaryar ee maamulku uu kharibayo ama uu ka dulboodayo ama uu ka wahsanayo ama uu indhaha iska qabanayana, bani aadam weeyaan, in dee la isxasuusiyo oo usha lagu dhufto oo halkeedii lagu soo celiyo oo qofkii dulmiga laga dulqaado oo kii xaq leh xaqiisa la siiyo iyaa toosan. Oo dowladdu ilaa maamul sare ilaa ku hoose waxay isku daba tallaay waxa weeyaan dadweynuhu in iyo dowladdu inay isfahmaan, inay isfahmaan, ay sheekaystaan. Kolkay sheekaystaan inay wax kala qaataan, kolkay wax kala qaataan inay qaladka fuliyaan, bi'iyaan, dantana fuliyaan. Hortaba tagweyn tagaana taa unbay ku dhex jirtaa. Sidaa daraaddeed wasiirada halkan fadhiya ay maamulkiisa leeyihiin, kii biyaha halkan u joogaa, biyaha Cartaadi ma kafeeyaan ayaa la yidhi. Biyihii Cartaadi waxaan leenahay ha loo beesho. Haddeerna haweenku way weydiiyeen, ha loo beesho. Waxaan annagu soo celinayaa mid kale oo reer odayaa yidhi hadeertoole dhulkani la xeertay ee ma garanaysaa waxbana aan laga dhisin, dadkii ama ha sii daayaan dhulka ama ha dhistaan buuri. Sax weeye, dagaal baan ugu jirnaa taa baryahan oo dhan. Dhallinyaradu chômage magaalada oo dhan buu haystaa, Carta un ma haysta.
Waddankoo dhan buu haya. Waxa dee saanta weliba qurux badan idinka laydinku sameynay waxa weeyaan lexjeclo gaara bayara ilwadeen baan u maleeyay beertole. Qofkii la garanayo ama qofkii meel caynkana hela ama qofkii fursad hela, haddii warqadda uu diido uu shaqada ku helo, kii aan soo geli karaynin halkuu tagi marka. Waxa aan doonayna dadku inuu imtixaanna maro, in uu xaq midaxata yeesho, in uu nasiibkiisa qaato, in uu waxbarto. Kolka uu waxbartana uu nasiibkiisaas ku helo. Eeg, waxay ku jirtaa xuquuqda dadka dalka jooga dhammaantood ilaalinteeday ku jirta.
لله رب العالمين. اللهم تقبل حوائجنا، اللهم تقبل دعاءنا وتقبل دعاءنا وتقبل حوائجنا. اللهم عافنا وبارك رئيسنا يا رب العالمين. اللهم نسألك في ذلك الخير والعفو والغنى. اللهم اجعل بلادنا.
Amiin. Intaas haddaynu ku dhaafno warkii ku saabsanaa socdaalka shaqo ee madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle uga baxay xarun goboleedka Carta ee duleedka magaalada. Wararka ee dalkana waxaa ka mid ah ururka farsamo yaqaaniinta ee xafiiska dekada madaarka caalamiga ee Jabuuti ayaa qabanqaabiyey maalinta caalamiga ee duulimaadada rayidka. Xuska ah munaasabadaasina waxaa halkudhig looga dhigay sanadkan in mudnaanta la siiyo rakaabka. Munaasabadaasi waxaa u jooga ka qayb qaatay wasiirka gaadiidka Ismaaciil Ibraahim Axmed, agaasimaha guud ee madaarka Thierry Vandeker, mas-uuliyiin ka socda madaarka caalamiga iyo weliba xubnaha ururkaasi. Xuskani waxa uu qayb ka yahay aasaaska adeega duulimaadada rayidka ee magaalada Chicago ee dalka Maraykanka lagu aasaasay 7dii Desembar 1944kii, waana wax ka tirsan Qaramada Midoobey oo qaabilsan kobcinta iyo horumarka duulimaadada rayidka.
Maamuuska xuska maalintani waxa ay tahay mid uu soo qabanqaabiyey ururka farsamayaqaanada xafiiska duulimaadyada ee gegida caalamiga ee Jabuuti. Ururkaygu waxa uu ahmiyad aad u qabaa sidii loo xoojin lahaa, ujeedadooyinkiisuna ay tahay ilaaqaado joogto ah oo la sameeyo dhinacyada ama waxyaha qaabilsan horumarka gaadiidka cirka. Waxaa ururka aan xubinta ka ahay uu baahi aad u qabaa aqoon badan, taageero xag walba oo noqota mid joogta ah oon ka dalbanayno wakiilada kala duwan ee halkan iyagu iskugu yimiday. Maanta sida dunida caalamka oo kale, waxaa dalkeenu u xusayaa maalinta caalamiga ee duulimaadyada rayidka oo ah mid qiimo weyn u leh bahda ka howlgasha gaadiidka cirka. Maalintani oo taariikh weyn ugu fadhida, iyagoo kol waliba u damaanad qaadaya kumanaan qof oo iyagu ah dadka rakaabka ee adeegsanaya duulimaadyada xagga cirka. Xuskani oo isagu qayb ka ah ururka caalamiga ee duulimaadyada rayidka u qaabilsan Qaramada Midoobay oo isagu tixgeliyey in la xuso maamuuska sanad walba xuska maalinta caalamiga ee duulimaadyada rayidka oo caalamka dhammaanteed laga maamuuso. Tani waxay noo tahay mid markaasi annaga qiimo weyn noole inaan kaga faa'iidaysano arrimaha ku aadan iyo ujeedooyinka looga baahan yahay in la xoojiyo tayada xagga kobaca ee horumarka gaadiidka xagga cirka ee duulimaadyada rayidka, taasi oo noo keentay in mustaqbalka aan ku dhaqaaqno ujeedooyin kala duwan.
Kaasina waxau ahaa gudoomiyaha ururka farsamo yaqaaninta mudane Maxamed Cali Bile oo hadal gaaban ka jeediyey xuska munaasabadaasi. Sidoo kale munaasabadaasina waxaa hadal gaaban ka jeediyey wasiirka gaadiidka iyo weliba qalabinta mudane Ismaaciil Ibraahim Xumed, waxaana yiri:
Asaaska duulimaadyada rayidka waxay tahay tallaabo ka soo fushay Qaramada Midoobay waaxda u qaabilsan xagga duulimaadyada rayidka. Waxaa hortaba dhidbaha loo taagay ururkaasi oo lagu asaasay 7dii bishii Desembar ee sanadkii 1944.